Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay xafladdii ka soo wareegtay 45 guuradii markii lagu dhawaaqay SNM 1981-kii oo lagaga dhawaaqay carriga Ingiriiska ee London. Munaasabadii haddaba xuska sanad guuradaasi 45aad ee asaaskii SNM oo ay soo agaasimeen ururka Soyaal oo uu horkacayo guddoomiyaha ururka mujaahidiinta Somaliland Soyaal ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, Mujaahid Maxamed Kaahin oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye kana nool afartii nin ee ugu horreeyey ugu hortallaabay, Doctor Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid ahaa toddobadii nin ee ugu horreeyey ku dhawaaqay SNM oo ay ka nool yihiin isaga iyo sidoo kale Mujaahid Xasan Ciise iyo haldoor kale. Ugu horreyn mas-uuliyiintii kala duwan ee halkaasi ka hadashay ayaa dhammaantood ka warramay taariikhda SNM, waxayna jiilka cusub ee hadda soo barbaraya kuwii horeba ugu baaqeen in taariikhda SNM ay bartaan, islamarkaana ay ogaadaan dadkii u dhintay ee dhiigooda u daadiyey in ay mudan yihiin in loo duceeyo, islamarkaana ay u dagaalamayeen xorriyadda ay maanta haystaan. Waxayna yidhaahdeen:
Maanta xafladda waxaan iskugu nimaynu furanaynaa maalintii lagu dhawaaqay ururka SNM oo raggii ku dhawaaqay ay ka sheekayn doonaan oo Cabdisalaan iyo nala fadhiyaan. Maalintani waa maalin qiimo leh. Haddaba su-aasha isla isweydiinaya waxa weeyaan, maxaa loo xusaya? Waxaa loo xusayaa in taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa la yidhahdaa bini aadanka ciddii aan taariikh lahayni cid jirta maaha. Bini aadanku wuxuu ku kala hormaray waa taariikhda, waa taariikhdiisa soo jireenka.
Innagu maantaoo kale ayaa iftiin loo sameeyey oo 6dii ahayd Abril. Inta hore guux baa jiray, guux unbaa jiray marka laga soo bilaabo dhowr iyo lixdankii oo inqilaabku dhacay. Intan kale guux bay ahayd, laakiin ku dhac iyo ficil muu jirin. 6dii Abril ayay iftiinku dhacay. Maalintaa waxaan joogay BBC da laga sheegay. Waxay noqotay in xoog dadka niyaddoodii eeg, ma jirin ficil, waa niyad, qof hadli karayay may jirin. Waxaan imika aynu haysanno ee laisdhex socdaa muu jirin. Innagu maantaoo kale ayaa iftiin loo sameeyey oo 6dii ahayd Abril. Inta hore guux baa jiray, guux unbaa jiray marka laga soo bilaabo dhowr iyo lixdankii oo inqilaabku dhacay. Intan kale guux bay ahayd, laakiin ku dhac iyo ficil muu jirin. 6dii Abril ayay iftiinku dhacay. Maalintaa waxaan joogay BBC da laga sheegay. Waxay noqotay in xoog dadka niyaddoodii eeg, ma jirin ficil, waa niyad, qof hadli karayay may jirin. Waxaan imika aynu haysanno ee laisdhex socdaa muu jirin.
Maalintii SNM lagu dhawaaqay may jirin gaari guureeya oo iska socda, mid waraaq dhaqdhaqaaq loo sameeye mooyaane. May jirin meherad saamalaysha oo wakhtigay doonto iska furaato, mid cidi ka dambaysa ama lacag laga qaada mooyaane. Qofka seexda waxaa laga qaadi jiray lacagta hurdada, ka soo jeedana waxaa laga qaadi jiray ganaaxa soo jeedka.
Sanad guurada 45aad ee 6da Abril oo ah aasaaskii iyo dalkan raggii u bilaabay dhimbiishii lagu xoreeyey maalintii ay bilaabatay oo ku suntan maalinta ururka dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaalida SNM ayaan horta idinku hambalyanaya dhammaan reer Somaliland. Salaata labaad waxaa weeya waxaa leh oo salaamaya mujaahidiintii ururka SNM wixii ka nool. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay inuu caafimaad siiyo. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inay cisi iyo sharaf bay ku nool yihiine, cisiga iyo sharafka ay ku nool yihiin ay ku noolaadaan.
Waxaa innakana inagu khasabaa inaynu ogaanno taariikhdeenna halkay ka bilaabantay, dariiqay soo martay iyo maalin walba meeshii lagu soo furay iyo awrkaa la hogaaminayey, ciddii garhka haysay iyo ciddii ilaalinaysay. Waxaynu maanta joognaa 2026-kii. Maanta waxaynu leenahay markaa 1960-kii 26-kii Juunna xorriyad baynu helnay. 35 dowladood oo ay ka mid yihiin shanta dowladood ee adduunyada veto power kale, Israa'iishaynu lahayn ayaantanna aynu leenahay wayna aqoonsatay, 26-kii Juunna wayna aqoonsatay.
35-kii dowladood ayna aqoonsatay bay ku jirtay. Dowladnimadeennii markaa markaynu ku soo jabnay ee ku dhibaatoonnay ee dhibta faraha badan le dhacday ayaa waxaa keentay innagoo dowladdii Soomaaliyeed ka tirsan, innagoo qoladii ugu horreysay ee xorowde ah.
Ay wixii qoladaasi ay boobtay. Markaa horta waxaa taariikhda ku qoraya, waxaan idiin sheegayaa, siba dhallinyarada aynu u sheegayna, wax midnimo la yidhaaho oo sharci inamay dhex marin innaga iyo Soomaaliya. Midnimaduna waa inay sharci noqotaa. Haddii ay sharci noqon weydo, markaa midnimo ma jiro.
Lacagtana laba nin oo reer Somaliland baa bixin jiray. Waa markii koonfurta xorriyadda loo doonayey. Kuwa dooda na labadaa looyar bay ahaayeen, kuwa lacagta bixiyaana waxay ahaayeen laba nin oo reer Somaliya. Afartaa nin baa xorriyadda u doonay soo nimanka koonfur jooga maanta. Lee ma go'i karaan, lee ma tegi karaan, lee ma iyagaa dowlad noqon kara kuwa maanta leh. Waxaan leeyahay dowladnimo waxay tahay annaga idin barray, Soomaaliya waxay tahay annaga idin barray. Xamar waxaana geeyey waxay ahayd in shantii Soomaaliyeed meel la isugu keeno, in xorriyad taam oo Soomaali dadkii Soomaaliyeed ka dhaxaysa in la helo. 60-kii markii la tegey, saluugii koowaad wuxuu bilaabmay dowladdii ugu horreysay markii la dhisay yaa laga soo booyey ilaa maalintaa iyo 91, 91-kii markii xorriyadda lala soo noqday. Halganku taxanu ahaa, wa isdaba socday, marba nooc baa loo dhigayay, marba weji buu yeelanayay. Kii SNM ee aynu maanta u joogno dabaaldegiisa ama sanad guuradiisa aynu joogno, haddaynu kuna guulaystay xorriyaddii inuu la soo noqdo, haddaan in yar ku leexdo siyaasiyiinta raggii ku suntanaa kowga ka ahaa, Cumar Carte Qaalib iyo Ismaaciil Cali Abokor baa buddigu ahaa. Saraakiishana Axmed Maxamed Halac iyo lixdaas yaa buddigu ahaa. Halkaa markay ka soo wareegtay, halkaa waxaa fadhiya maalintii lagu dhawaaqay Doctor Cabdisalaam baa halkaa fadhiya, oo Xasan Ciisena waa sidii la sheegay waa jiifaa, isagaa ka nool raggii ku dhawaaqay ee London kaga dhawaaqay. Afartii sarkaale ugu horreeya tallaabayna ee la diray tallaabay ee dhiiradayna Maxamed Kaahin baa ka nool oo isna halkaa.